واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 151 ee Suurat Lancaam. Wuxuu jala wacalaa uu leeyahay: qul waxaad tiraahdaa, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye eh, maa xarama calaykum, maakii xarama uu xaaraantinimeeyey, rabbukum Rabbigiin, calaykum idinka dushiinna uu ka xaaraantinimeeyey aan idinku dul aqriye eh kaalaya. Anlaa tushrikuu, ay atlu calaykum taxriima ashirk, waxaan idinku dul aqrinayaa in Allah subxaana wa tacaala aydan waxba la wadaajin. Anlaa tushrikuu, inaydan la wadaajin, bihi billaahi Ilaahay, shay-an waxba inaydan la wadaajin baan idinku dul aqrinaya. Wabilwaalidayni, ay wa an tuxsinuu, inaad wanaajisaan, bilwaalidayni labadii waalidna, ixsaanan wanaajin inaad wanaajisaanna waan idinku dul aqrinaya. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum carruurta idinka aada dhasheen, min imlaaqin, ay min ajli imlaaq, faqri dartii iyo baahi darteed ha u dilina. Naxnu innagaa narsuqukum idinka idin arsuqayna, wa iyaahum iyagiina inaga arsuqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina, alfawaaxisha xumaha ha u dhowaanina, wax alla wixii faaxisha ee xun ha u dhowaanina. Maa dahara minha, ay walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha, oo ka bedel maa kii ha u dhowaanina dahara muuqday oo minha fawaaxishtii ka mida, iyo wamaa kii ha u dhowaanina batana qarsoonaaday, ama faaxishadu iyadu ha noqoto mid muuqato cayaanan ah ama mid qarsoon oo hoos u dhigan ha noqoto, ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu ha dilina, annafsa nafsadii ha dilina, allatii nafsadaasoo xarama allaahu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in dhiiggeeda la daadiyo, ilaa bilxaqi in lagu dilayo mooyaane. Daalikum kiinaa ay wasaakum idiin dardaarmay Allah subxaana wa tacaala bihi maagaba, lacallakum tacqiluuna inaad idinku wax garataan darteed buu Rabbilcaalamiin idinkugu dardaarmay. Daalikum kiinaas ay wasaakum idiin dardaarmay Rabbilcaalamiin bihi maagaba, lacallakum bal inaad ama likay tacqiluu saad wax u garataan.
Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii hiya axsan, ay ilaa bilkhaslati alatii hiya axsan, xaaladdii iyadu wanaagsanayd mooyaane, oo ah in usuushiisa la ilaaliyo, furuucdiisana marka istithmaar la geliyo, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, kamaalkiisii, dhammaystirkiisii ilaa uu ka gaaro. Wa awfu lkayla, beeggii dhammaystira, iyo walmiisaana, miisaankii dhammaystira, bilqisti, dhammaystir cadaalad ku dheehanna dhammaystira, ay iifaa'an multabisan bilqisti, dhammaystir iyo oofin cadaalad ku dheehan dhammaystira. Laa nukallifu, inagu kallifi mayno, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, intii karaankeeda uu yahay mooyaane, awooddeeda iyo taagteeda intay la eg tahay mooyaane, wax kale ku kallifi mayno. Waidaa qultum, markaad hadlaysaan oo hadal aad dhahaysaanna, facdilu, cadaalad sameeya, walow kaana, haba ahaade cidda xaqa xiriirka la leh, daa qurbaa, mid xigta u saaxiiba, mid qaraaba u saaxiiba ha noqda yacni eexda iska ilaaliya. Wa bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiina, awfuu, guta oo ka soo baxa, oofiya. Daalikum kiina ay wasaakum, idiin dardaarma Rabbi, bihi maagaba, lacallakum, bal inaad, tadakkaruuna, aada waantowdaan. Wa anna haadaa kanuna siraatii, waddadayda weeye, mustaqiiman, xaalay tahay tii toosan, fattabicuuhu, waddadaa raaca, walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, waddooyinka ha raacraacina, oo iyagu markaa dacujeexa ah, oo markaa fatafaraqa ay idinkala geyso, ama fatafaraqa bikum, ay idinka kala geyso, idinka weeciso, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa toosnayd. Dalikum kiina ay wasaakum, Ilaahay dardaarmaya, ama wasaakum, uu idiin dardaarmay Rabbilcaalamiin, bihi maagaba, lacallakum, bal inaad, tattaquuna, ay likay tattaquu, saad Ilaahay marka ugaga baqdaan oo tattaquuhu jala wacalaa. Saddexda aayadood ee 150 iyo 151, aanu la jeeda 151 iyo 152 iyo 153, waa saddex aayadood ahamiyadooda leh. Hor iyo horaan waxaa baraarujin mudan xiriirka ay aayaadkanu ay la leeyihiin aayadihii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu yahay: war mushrikiina iyo kufaarow, waxa idinku aad leedihiin waxana waa xaaraam, waxana waa xalaal, arrinku ma ahane. Wixii xaaraama anaa idiin sheegaya, dhegaysta. Taxriimu shayi, shay marka la xaaraantinimeynayo iyo marka la xalilayo, arrin u khuduuca maaha, dowqa maaha iyo qofka shahwadiisa iyo doonistiisa maaha, ee masalat altaxliil waltaxriim waa mas'ala murtabita biltashriic, waa tashriic Ilaahi jala wacala. Ilaah wuxuu doonana xarimi kara, wuxuu doonana xalili kara, laakiin way nala qunnaatay iyo jaahiliyadii baanu samayn jirnay iyo waxbaan baasaysanna iyo waxbaan iska dhex aragnay iyo waxbaan diidannahay, arrinku kuma salaysna. Xiriirka aayaddu ay la leedahay aayadaha horay loo soo maray ee ka hadlayay 130 wixii ka dambeeya, masaladu saawi. Ta labaad, saddex qodob oo asaasiya oo mabda' diineed iyo mid adduunye ahba aayaduhu, aayadaha saddexdaa way tilmaameen runtii. Kow, aayaduhu waxay ka hadleen axkaamta iyada la xiriirta waxyaabaha lagu hagaajiyey bulshada. Waa axkaam caama ayaa jirta badanaa, nation walbana wuu leeyahay inay dhigtaan institutions loogu talagalay wax lagu magacaabo sidii bulshada loo hagi lahaa, loo hagaajin lahaa, khaladaadkeeda loo sixi lahaa. Waxaana number one ka ah xiriirka ka dhexeeya makhluuqa iyo khaaliqa, adiga iyo Ilaahay, aniga iyo Ilaahay, maxaa naga dhexeeya jala wacalaa? Idan xiriirka waxa uu yahay Rabbulcaalamiin inaan cibaadadiisa sida ay tahay aan u guto, iyadoo cibaadada meel kale aanan u wecinayn, cid aanan mutaysan oo Ilahay wax ka soo haramaba jire cid aanan mutaysan inaan ula jeesta cibaadada inaanay ahayn. Aayaddu way ku bilaabanaysaa, suuradda gunaanadkeedana waa la xusi doona, ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiinna waa la dhihi doona haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo, Rabbi wuuna dhihi doonaa. Idan taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddana aayadda waxay u baxday masalada la xiriirta altacaamul maca alghayr, sida qofka bini aadamka iyaga dhexdooda say isula dhaqmi lahaayeen. Mar haddii calaaqadii xiriirkii Allah iyo adiga idinka dhexeeyey uu hagaagay, haddaba xiriirkii iyo khalqigana waa inuu hagaago. Ayadu marka waxay ka bilaabanayaan, dhihi doonaan War Allah subxaana wa tacaala marka saa loo caabudo kadib, naf Ilaahay xarimay yaanan la dilin. War mid kale iyada waddada kusoo jirta yaanan laga hortegin. War waxaa samaysaan xoolaha agoonta ilaaliya. Marka aad hadlaysaan ama markhaati kacaysaan, qolo kale ha gardaraysanina. Shahaada zuurka iska ilaaliya. Hadalka ka run sheega. Ballamaha iyo mawaahiiqda iyo contractyada idinka dhexeey siduu kaga soo baxa. Ayadu saasayna dhihi doona. Qodobka saddexaad waxaa lana siinayaa asl jaamic, oo halkay u bislaatay. Waa qodob isagu udub dhexaada, asaasina ah, wax walbana ay ka ambaqaadayaan. Shariicadu waxay noo jeexday formula, waxaa lana siiyey qaacido aan ka duulayno. Qaacidada waxay tahay tii Nebiga sal alla alay wasalam uu jeexay oo ah hal wadda uunbaa jirta, Ilaahayna uu ku magacaabay alsiraat almustaqiim, ayna tahay waddada 24 saacadood aan soo celcelina salaadaha aan tukanayno, oo 17 jeer aan soo celcelinoo leenahay ihdina siraat almustaqiim, oo mar kastoo musxafka la kala furo aan leenahay awalu suura ee Qur-aanka ku jirta ihdina siraat almustaqiimi ay tahay. Waddadaa toosan unbaa wadda idiin ah. Wixii kale ka soo haray waddooyin ah iyagoo mutashacib ah inay idinka marin habaabiyaan marinkii toosnaa Rabbi idiin jeexa mooyaane, meel kaleo idiin dhigeen ma laha. Aayaddu intaasay kusoo gebagabayn doontaa. Haddaba aayaddan markaan u baxo horaan waxaa la xiriiray icraabteeda. Haddii la yidhaahdo qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, kaalaya waxaan idinku dul aqrinaya wuxuu Ilaah idinka xaaraantinimeeyey, kadibna qofku yidhahdo anlaa tushrikuu, inaydan shariig yeelin buu Ilaah idinka xaaraantinimeeyey, maxaa ka dhalanaya marka? Inaad shirki yeeshaan baa, inaad shirki gashaan baa laidiin ogolaaday. Marka haddaba mafhuumkaas si loogaga hortago, aayaddu waxay isweydiiyaan mufasiriinta atlu calaykum anlaa tushrikuu, waxaa leeyahay atlu calaykum taxriima ashirki, waxaan idinku dul aqrinayaa shirkiga xaaraantinimeyntiisa. Ama in la yidhaahdo calaykumta iyadu way ka go-an tahay wixii hore, oo in la yidhahdo calaykum, oo in la yidhahdo atlu, qul tacaalow dadow kaalaya, atlu aan aqriya, joogsi ha dhaafin. Markaad meesha istaagtay kadib maxaa leedaha marka? Maa xarama calaykum rabbukum, oo atlu markaad tirahda kadib xarama calaykum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, wuxuu idinka xaaraantinimeeyey anlaa tushrikuu, cadam alishraak in markaa la yidhaahdo. Idan marka atludaas calaykumta waxay isweydiiyaan nuxaadda halkay xiriir la leedahay. Ma waxay xiriir la leedahay intii horreysay atlu miyay xiriir la leedahay? Waa tafsiirka ay qabaan nimanka kuufiyiinta ah. Mise waxay la xiriirtaa tan ugu dhowo taxriimka ay la xiriirtaa? Labadaba marka waa la yidhi. Idan atlu aan idinku aqriyay maa xarama calaykum rabbukum macnaha. Number laba haddana wa bilwaalidayn ixsaan. Marka calaykum haddaan jumalka hore ama jumlada hore aan ka jarno, waxay noqonaysaa calaykum anlaa tushrikuu billahi shayan, calaykum an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, calaykum anlaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, calaykum anlaa taqrabu alfawaaxish, calaykum anlaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah. Jumlada saasay isugu xiranta. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam fariin baa Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala baa fariin usoo dhiibay ah war dadkan intan ku dul aqriya, intan ku dul aqri. Walidalika xadiid waxaa kusoo aroray xadiidkii Camr bni Mura, nabiga sal alla alay wasalam ama Camr bni Mura inuu yidhi Rabiic ibn Khaytham wuxuu yidhi, nin buu la hadlayay, wuxuu yidhi ayasuruka, niyo ma ku farax gelidaa inaan kuula imaado saxiifad nabiga sal lla lay slam ka timid, yacni warqad weli nabiga sal lla slam tiin barihiisa ku dhufsan oo aan saa loo kala furin, oo sida nebiga ay tahay, sidii nebiga uga soo fushay ay tahay, siilda ay tahay, tiin baraysantahay, ma kula imaada? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi aqri qowlahu jala wacalaa atlu maa xarama rabbukum calaykum ilaa saddexda aayadood ka dambaysa. Wuxuu yidhi waa dardaaranka nebiga uu ka tegey, nebiga dardaarankiisa. Ilan badana waxaan isweydiinay nebiga ma dardaarmay? Dardaaranada nebiga uu ka tegey wata nebiga sal ly sl dardaaranay uu ka tegey oo tiin barihiisa ay ku yaalaan, welina khadii uu nebiga sal alla alay wasalam xaggiisa lagaga qoray faarfaarkeeda uu ka muuqdo, lam yafuka khaatimaha buu leey, welina aan saa loo kala furin, waa tan aayadahan aqriya. Aayadahan marka waa dardaaran. Kacb ibn Cabaar wuxuu leeyahay aayadahan aad arkaysaan waa aayad lagu furfurtay kitaabka Towraadka bilowgiisay ku qorantay, bismi illaahi araxmaan araxiim, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Towraat oo bimacnaa in the Torah marka loo laabto xitaa miftaax bay u noqotay. Culimadan waxay leeyihiin aayadahan waa aayadaha muxkamaadka Ilahay fii suurati Ali Cimraan uu ku sheegay, waxaana la sheegaa ajmacat asharaa'icu aw sharaa'icu alkhalqi kullaha calayha. Maa min shariica, dastuur Ilaahay soo dejiye ma jiro ilaa dhammaanta dastuur walbaba, ama ha noqda kii ku qornaa Torah ku qornaa, Ama kii gospelska ku qornaa ha noqdo, ama ha noqoto wixii Ilaahi subxaana wa tacaala suxufa hore usoo dejiyo, David iyo lasiiyi Daawud iyo intuu ha noqdaan, isku soo duuduuba, dhammaan kama mara. Wuxuuna leeyahay marka, wuxuu leeyahy Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaah, ama axadu almufasiriin, wuxuu leeyahay lam tunsakh, min hadalka Ibn Cabaas baan ula jeeda, lam tunsakh qad fii millatin, ma dhicin diin diimihii hore u jiray inay howlahan abrogation ku sameyn ama ay nasakheen, ma dhicin. Bimacnaa waa sidii marka ay usoo degto wey. Haddaba Qur-aanku aayadahan maxay xambaarsan yihin? Kow, masalata shirk waa gantaalka ugu horeeya lagu tuurayo mabaadi'dii shirkiga ku salaysnayd ee jaahiliga ahaa, soo dominant ahaa alcasr aljaahili aan ka soo hadalno. Shirki ila Ilahi illah subxaana wa tacala waxla la wadaajin, taa waa mid oo dhowr jeer baan soo dul istaagnay. Qodobka labaad ee suuraddu ama aayaddu u baxda waxay tahay mas'alat alixsaani lilwaalideyn, labada waalid maadaama ay sabab u ahayeen adduunyadan inaad timaadid, in iyagana la wanaajiyo. Dhowr maqaam bay nagu soo martay. Qodobka saddexaad oo suuradda u baxday ama aayadda u baxda waxay tahay walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, awlaadda idinka aad dhasheen gaajo darteed ha u dilina. Kelimat imlaaq ee meesha ku qoran fi lqur'aan alkariim waxaa lagu magacaabaa alfaqr, faqri iyo gaajo idin haysa idinkoo ka baqay. Aayadda suurat Alisraana Ilahi wuxuu yihi khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum. Idinkoo ka baqaya amaad ceyrtowdaa, amaad faramaraataa, ama akaankaagu zulzaal noqdaa adoo isleh, amaad shiidaa adoo isleh, awlaadiina hadinin buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba infaaqan laga hadlaya kelimat marka amlaqa, qaarkoodna waxay leeyihiin min amlaqa yumliqu bimacna alinfaaq, marka wax la bixinayo wey. Bixinta marka wax la bixinaya taana way tahay, luqada Carabiga kusoo aroortay. Aayaddan marka waxay muujinaysaa inaysan banaanayn waxa lagu magacaabo, yani waxaa markiiba kuu soo baxaya mas'alada ah. Dadkii hore dabcan waxay samayn jireen wiilal iyo ragba, gabdho iyo wiilalba way layn jireen. Waxay u dili jireen, waxay islahaayeen waxay diidayaan masaariifta kaga bixi doonta. Markaas waxaa laga yaabaa inay sameeyaan wax lagu magacaabo casli. Casliga waa maxay? Qofka marka uu galmoonayo inuu iska ilaaliyo shahwadii meesha inay ku shubanto, isagoo ka baqay inay awlaadu ay timaado. Haddaba Nabiga sala Allah alay sl masalat alcazli wuxuu ka yidhi daka alwa'du alkhafiyu buu yidhi, waa xabaalis la xabaalaya awlaadda, laakiin yara si marka u dadban oo maaha mid isagu qayaxan ma wuu dahsoon yahay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masalada casliga ah fi aaraa' kala duwan ayaa jira. Xadiidkii Jaabir bnu Cadi, kuna naczil walqur'aanu yanzil, waanu samayn jirin casliga iyadoo Qur-aanka uu soo degayo, markaana lagamana reebi jirin buu Nabiga sal ly slam yidhi. Haddaba waxaan leenahay masalada family planning ama waxa loo yaqaan taxdiid annasl marka luqada Carabiga lagu sheego, haddii labada ruux ee isqaba waxay owlaadda ugaga dhowrsanayaan ay tahay, halkee wax ugaga keeni doontaa inay xaaraam tahay, hadalkama taagna. Laakiin waxa dib loogu dhigaya haddii ay tahay ilmaha ha kala koreen iyo haddii ay tahay mathalan caafimaad xagga hooyada oo noocan maa xanuun baa jira meeshii oo ilmihiis kama daba keeni karto, iyadoo ka fakaraysa tarbiyadoodii, iyadoo ka fakaraysa hal mar hadday saa, haddii arrinku saa uu yahay, ama dadku ay leeyihin xoogaa barnaamij yar baa nagu xiran, waxaan rabnaa intaynan mashquulin inaan wax kala tuuranno oo waxbarashadii iska boobsiino, taa waxu kuma jabna biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddiise arrinka uu yahay awlaadan tirada badan, 10-kan, 15-kan, 20-kan, yaa biili doona, halkee biil loogaga keeni doonaa, arrinka hadduu yahay waa xaaraam. Arrinka hadduu yahay khashyata imlaaqin waa xaaraam. Dadkii horena dabcan ma ahayn, ma ahayn haysan waxyaabahan innaga aan haysano. Iyagu marka maxay samayn jireen inta awoodooda ah, amaba noocan ma qofki inuu manidiisa iska ilaaliyo, ama wuxuu samayn jiray in ilmaha la dilo, labadan bay ahaan jirtay. Laakiin dadkan hadda jooga waa dad casriya, ama kaniini ha ku dilo, ama isagu noocan ma dawo ha qorqoriyo, ama sharooba ha isticmaalo, ama garbaha waxa ku xirto, ama technical ha isticmaalo, wuxuu doonaba ha sameeye, wuxuunbaa la sameeyaa. Soo ma fahmin? Marka dadkii horeba hadday kari lahaayeen waxyaabahan dadku ay xirtaan wada aneelaysan yihiin iyo sharootooyin garbaha ku dhegan iyo kaniiniyaashan la cunay, iyagu way samayn lahaayeen. Laakiin tabardarro iyo aqoon daraa gaarsiisay heerkaas. Haddaba dadkan meeshan jooga falsafada iyagu ay wadaan oo leeyihiin maya, awlaadan biil meel looga keenayo ma laha, ha yaa masaruufi doona, arrinka hadduu taagan yahay taxriimkiisa shaki kama taagna. Amaa caseka family planning oo ah ciyaalka xoogaa ha kala koreen, ama mathalan dadka meelahan jooga oo leh oo kale, way iska adag tahay in la iska daba keena meesha, tarbiyay u baahan yihiin, ka fakaris bay u baahan tahay, hooyada waa keligeed, aabihii mashquulkiisa badan marka ay tahay, taa waxba kuma jabna biidn Illahi subxaana wa tacaala.
Waana qowlka runtii dhexdhexaadka. Waxayna dhihi jireen dadka nabiga sal ly sl xadiidkiisa, haddaan intaanan dadka hadalkooda aynan keenin, nabiga wuxuu leeyahay: tazawaju alwuluud alwuluud fainii mukathirun bikum alumam. Alwuluud alwuduud buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaan ula jeed guursada haweenka iyagu dhalista badan, islamarkaana ragga jecel. Markaasuu yidhi: fainii mukathirun bikum alumam, waxaan idinku badsanayaa buu yidhi ummadaha. Walidaalika nin culammada ka mid ah wuxuu yidhi, haddii wuxuu yidhi dadkaan muslimiinta ahayn alqumbula adduriya ay badinayaan buu yidhi, annaga alqumbula adhariya hadday badinayaan alqumbula adhariya, annaguna alqumbula dhuriyan badinaynaa buu yidhi. Oo bimacnaa dhariyadu haddii ay tahay tii qumbuladii atomic banka hadday badiyaan, annagana tii dhuriyada awlaadaan badinaynaa buu yidhi. Marka labadeennaba markii awlaadda ay noo badato iyo atomic bankooda waa isku dhigmi doonaan buu yidhi. Idan jaanibka marka faa'iida ku jirta min hadihi naaxiya. Alamr alaakhar, rab alcalaa jala wacala wuxuu yidhi: naxnu narzuqukum wa iyaahum. Aayaad kale: naxnu narzuquhum wa iyaakum. Markana waxaa lasoo hormariyey idinka. Haddaad idinka iska fakeraysaan leedahay amaad maanis gashaan, war biilkiina ilaah baa haya, iyagana koodii ilaah baa haya. Haddii aad iyaga ka fakaraysaanna koodii ilaah baa haya, kiinana Allah subxaana wa tacaala haya. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: waxaan aad arkaysaan bini aadamku ay sameeyaan waa dadaal iyagu ay muujinayaan mooyaan, laakiin maalinkii Ilaahay ugu talagala naf inay adduunyadan ay timaado, naf haddii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay inay adduunyadan timaado, cid celin kartaa markaa ma laha. Imisaa isku dayday inay markaa awlaadda iska joojiyeen Ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala? Maxaa kaniini laga dhargay Ilaahay awlaadda uu keenay? Maxaa wax la xirtay Ilaahay awlaadda uu keenay? Ilahay naftii loogu talagalay inay meeshan soo baxdo way imanaysaa. Maalinka ay timaadaana nabiga wuxuu leeyahay: lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha, qad kutiba laha. Naf iska dhimanaysa malaha ilaa risqigii Ilaahay ugu talagalay ay dhammaystirata mooyaane. Micnaa macnahaas waa macnaha. Haddana Allah wuxuu leeyahay: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxay nagu soo martay wadaruu daahira alithmi wa baatina aayaddii ahayd. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Waxaa kaloo la diiday naf dhiiggeeda la xaaraantinimeeyey in la daadiyo, war ha dilina. Bimacnaa Ilaahay subxana wa tacaala ashraf, waxa ugu sharafta badan oo Ilaahay u abuur waa nafta. Saa darteed baa waxaa nagu soo maray watlu calayhim naba abnay aadama, siyaaqa la xiriiray Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: faasbaxa min annaadimiin min ajli dalik katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsa bigayri nafs aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaat ثuma ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Aayadda suurat almaa'ida waxaan soo dul istaagnay inaanay banaanayn naf dhiiggeeda in la daadiyo ayan kaana nafsadu ha noqoto. Ilahay marka ma dhihin annafs almu'mina, ma dhihin, wala nafs alkaafira ma dhihin, wala nafs almucaahida ma dhihin, wala dhimiya ma dhihin. Annafs sida Qur-aanka uu leeyahay ina alinsaana lafii khusr, oo insaan oo dhan uu soo gelay istiqraaqiya ay tahay, ayaa naf walbaba kan muslimka ah dhiiggiisu waa mamnuuc, kan gaalka ah dhiiggiisu waa mamnuuc, kan mucaahidka dhiiggiisu waa mamnuuc, kan dhimiga dhiiggiisu waa mamnuuc, ilaa wixii sharcigu sharciyeeyey mooyaane. Sharcigu muxuu sharciyey? Sharcigu wuxuu sharciyeeyey qofkii diida oo kale zakada. Sooma dhihin Abubakr radi Allahu canhu ardaah dadkii maanici zakaa waatanuu yidhi waa idinla dagaalamayaa buu yidhi, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Wallaahi buu yidhi hadday kala geeyaan buu yidhi laba fariido Ilaahay saa isugu lamaaniyo oo ah salaadii iyo zakadii, dagaal baan ku qaadayaa buu yidhi Abubakar. Marka nimankii ridoobay markii nabiga sal ly slam uu geeriyooday oo aan soo tilmaana Maka iyo Madiina inta yar oo joogta Baxrayn mooyaane, dad fara badan ay carabtii joogtay qaarkoodna ay yidhaahdeen islaamkan waa ka laaban, qaar ay yidhahdeen annagu ma bixinayna zako, canshuur wey waxaan ma bixinayna ay dhaheen. Abubakar waatuu seefta ula baxo yidhi wallahi haddaad low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, haddii nirig yar amaba xarig yar oo nabiga sal lla alay slam sadaqa ahaan ugu dhiibi jireen hadday iga hor istaagaan waan la dagaalama buu yidhi. Idan Abubakar dhiiggooda muxuu ku banaystay? Wuxuu ku banaystay zakadii bay diideen. Qofka marka hadduu istixlaal yimaado in lala dagaalamayo. Number labo, waxaa kaloo aayaddu ay leedahay tarka asalaa. Maxaa Ilahi wuxuu leeyahay fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum in Allaha gafuur raxiim. Aayad kalena waxay leedahay faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaat. Idan bimacnaa waa maxay? Idan salaadana waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta leh. Arrin kale wuxuu yahay nabiga sal ly slam wuxuu kaloo tilmaamay ma banaana naf muslimada dhiiggeeda in la daadiyo saddex xaalood mid inay tahay mooyaane. Naf iyadu zinaysatay, nin guur xalaala hore usoo gala ama hadda ku jira, qofka isaga in dhagax lagu dilay diintu waa sheegtay.
Diintu waxay kaloo sheegtay haddana qofka uu nabiga sal lla alay slam uu leeyahay athaybu zani, nafsadii naf dishana in loo dilayo. Diintu waxay kaloo sheegtay haddana attaariku lidiinihi walmufaariqu liljamaaca, qofka markaa jamaacadii faaruqa. Hadda waxaan haynaa marka shan baan haynaa. Waxaa kaloo diintu ay sheegtay haddana inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aan soo dul istaagna dadkii la yima xiraabada la imanaya ee iyagu jidgoyska ah oo wadagoyska ah ee shuftada wixii laga yeeli lahaa waan soo aragnay. Waxaa kaloo haddana la ogolaaday wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatuluu, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah geeska isdaraan wada dagaalamaan, heshiisiya, heshiiska heshiis kusoo dhex dabaala. Haddii mid ka mida ay madax taagto heshiiska ay diido, faqaatilu alatii tabqii, tan diidaysa ee gardaran ee gardarada wadataa taa dagaal ku qaada buu yidhi. Dagaal marka laysku qaadan dhiig baa daadanaya. Axwaasha waxay ka mid tahay axwaasha ee diinta marka ay muujisay. Waxaa kaloo la mid a nabiga inuu leeyahay man shaqa casa almuslimiin, dadka muslimiinta kulankooda meel isugu jira qofkii ka hor yimaada ha lagu tago. Waxaa kaloo la ogolaada laba khaliifo haddii lala mubaayacooda, kanna allegiance baa la siiyey, kan kalena allegiance baa la siiyey, kan hore mooyaane kan kale ha lagu tago, bimacnaa la dhegaysan maayo, faqtul aakhara minhuma. Nusuusta waxay tilmaantay waxyaaba leeyahay xaalada ayaa dhiigga uu ku bannaan yahay, laakiin asal ahaan waxa uu yahay dhiigga muslimka ah iyo midka gaalka ah iyo kan mucaahidka ah iyo kan dhimiga intuba inaanay bannaanayn. Bal nabiga sal alla alay waslam xadiid buu wuxuu ku leeyahay man qatala mucaahidan aw mucaahadan fi kunhi, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, qofkii dila qof mucaahad ah oo mucaahada qofkii dila yani oo hadihi alxaala ku dila buu yidhi nabiga sal lla slam, xarama allahu calayhi janna, ilahay jannada wuu ka xaaraantinimeeyey. Walidaalika nabiga xadiid kale wuxuu ku yidhi qofkii dila nin ahlu dhimma ah ma hela jannada riixdeeda iyo udgoonkeeda ma helo, iyadoo laga hela meel 70 sano loo socdo. Dawaabid baa jirta sharciga uu dejiyey, halbeege ayaa jira, taana waxaa loogaga dambeeya alxukuuma alislaamiya jirta iyo sharcigu marka wuxuu ka qaba, laakiin anaa shaqo ka qabanaya taa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday. Arrin kale wuxuu yidhi haddana aayaddu ay tilmaantay jala wacala wuxuu leeyahay walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Iyadana iyadoo faahfaahsan waxay nagu soo martay bidaayati suurati albaqara, bidaayati suurati annisa, wabtaluu lyataama xata ida balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluha israafan wabidaaran an yakbaruu waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiban. Waxaa ka horreeyay waaatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiitha bialطayib walaa taakuluu amwaalahum ila amwaalikum inahu kana xuuban kabiira. Waxaa lagaga soo hadlay aayadahaas oo dhan inay reeban tahay xoolo agoon in loo dhowaado. Haddaba qur-aanka markuu leeyahy ilaa bilatii hiya axsan, maxaa loola jeedaa? In ma capitalkan oo agoonka uu leeyahay aabihii uu ka dhintay, ninka guardianka ah ama weliga ah ama mas-uulka inuu inta gacanta ku dhigo xoolihiisa markuu istithmaar ku sameynayo, oo bimacnaa uu maalgelin intuu ku sameeyo ama noocan ma oo wixii uu investment markuu ku sameynayo waa la ogolyahay, markuu u gedgedinayo waa la ogolyahay, markuu beyc mushtar u gelinayo waa la ogolyahay. Laakiin ujeedadiisa maaha inuu ninka kan xoolihiis kala dabamariyo, lakin wuxuu rabaa 100,000 ee dollar ee loogaga tegay awlaadan agoonta ah inuu marka usii badiyo oo lacagtu ay korodho oo inteeda ay sii dhaaftuu raba. Iyadan way bannaantahay fi hadihi alxaala, hadihi alxaala way bannaan tahay. Jala wacala marka wuxuu yidhi haddana xataa yabluga ashudda. Ashudka culamadu waxay ku tilmaameen physically waa inuu fit yahay oo bimacnaa gaarsiisan yahay heer qaangaar waa inuu noqdo, wa fii nafsi alwaqti macrifo iyo tajrubana waa inuu leeyahay, oo ah qof aqoon leh waa inuu yahay. Waxaa laga yaaba qof isagu da'diisa 20na kor u dhaafay, laakiin khibradii shahwadii baa ka xoog badan. Afarta kumiyo aabba ka tegay laga yaabo inuu zine iyo qamre iyo waxaan loo baahnayn marka ku dhammeeyo. Haddaba qofkaasoo kale qur-aanka wuxuu leeyahay fain aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentaan hanuun iyo toosnaan haddaad ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaal, markaa gacanta u geliya. Waa meesha Abu Xaniifa uu leeyahay 25 sano ka soka maaha. Waa meesha Abu Xaniifa uu qabo masalada iyada. Ibnulcarabina uu leeyahy waan la yaabanahay Abu Xaniifa wax warkaa u geeyay buu yidhi. Wuxuu yidhi hawshaan aad arkaysaan isaga sooma lahayn naqli waxaan ku sugayaa, waaba tan xadiid daciif buu adeegsanaya buu yidhi. Wax kalena mahan buu yidhi, daara darbi buu yidhi, wuxuu joogay daar mudalisiinta iyo ay ku badnaayeen buu joogay, laakiin hadduu joogi lahaa daar almacdan meeshii uu joogay alimaam Malik fatwadaasoo kalema bixiyeen buu leeyahy, isagoo aad iyo aad u fogeynay. Waxay ahaataba rushdigu waa qofka inuu isagu kaamil uu noqdo. Haddana aayadda waxay tidhi Rabbulcaalamiin waa awfu lkayla walmiisaana bilqisti, bimacnaa in beega la dhammaystiro. Kaylku miisaan iyo kayl, waxna waa la miisaamaa, waxna waa la miisaamaa, waxna waa la beegaa. Bariiska iyo Wixii la midka waa la beegaa, waxna miisaan bay u baahan yihin labada xaaloodba, yacni miisaanka iyo keylka, beega wixii ku yimaada, wixii miisaan ku yimaada, wuxuu doonaba ha noqda. Haddaba dhammaystira. Suurad dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala weylun lilmutafifiin, weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun buu Ilahay subxana wa tacala ku leeyahay. Halaag iyo naar buu sheegay, bal ummad dhan baa lagu halaaga. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Reer Madyan taariikhdooda marka dib loogu laabto, maxaa lagu halaagay? Beegaasun keliya. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin, wazinuu bilqistaas almustaqiim. Markuu ka soo celcelinayay Shucayb, wax kale kama hadlayn, ummadan baa lagu halaagay. Walaakin nabiga sal ly sl xadiidkii Muwata ee Ibn Cabaas laga wariyay wuxuu yidhaha: maa dahara alguluulu fii qowmin qad ila alqa Allahu fii quluubihim alrucb. Ummad hadday khiyaan bilaabaan in haniimo la qiyaameeyo, Ilaahay qalbigooda wuxuu ku ridaa rucbi, argagax. Number 2, zina haddii ay ku dhex faafto ummadna, Ilaahay wuxuu ku badiyaa mowtilfaj'ah, hebel baa dhintay, shaluu dhintay, hadduu dhintay unbaa badanaysa. Hadday nuqsaamiyaan beegga iyo miisaankana, wuxuu yidhi risqiga Ilaahay ka gooyaa. Haddii ay ku xukmiyaan xukumaan Allah subxaana wa tacaala aanu soo dejin oo xaq aanan ahayn, dhiigga ku bato oo inta islaynayaan baa badan buu yidhi. Markaasuu nabiga sal lla alay wasalam: walaa khatara qowmun bilcahdi ilaa sallata Allahu calayhim alcaduw. Qoladii ballanka bax samaysana Ilahay cadow buu ku sallidaa. Idan masalada iyadana meesheeda, walaa nukalifu nafsan, laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, waa qaacido caama oo shareecadoo dhan ay ku dul salaysan tahay, waxayna nagu soo martay faahfaahinteeda aakhir suurati Albaqara. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu. Markaad hadal leedihiin cadaaladda ha ka tegina. Qofka markuu hadlay waxaa la rabaa in aanay caatifadiisa aanay la tegin. Qur-aanka wuxuu leeyahay: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow cala anfusikum, kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu Allah. Aayadahaasna waa maxay? Ilan xaalad qofka marka xaalad kulul uu ku jiro ama qof ay ishayaan ama qof uu diidan yahay, waa marka keliya manhajiyada uu ka leexanayo, isma ilaalin karo. Maxay? Caatifadii, emotionlesskii baa kacsan, waxaa kacsan wudaankii baa kacsan, isma maamuli karo. Waa marka Qur-aanka uu leeyahay jayishu juyuush alcawaatif, waa in marka in la habeeyo, kabti lagu sameeya loo baahay. Waidaa qultum facdiluu. Haddana wuxuu leeyahay walow kaana daa qurba. Waxaa jira ilan qofka markuu hadlayo laba ruux markaad noocan ma u garsooraysid, kan xigtada mar walba kusoo xiga, waxay u badan tahay dhankiisa inaad u jaleecsatid, xaggiisa u iilatid bay u badan tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walow kaana daa qurba. Aayad kale waxaana soo martay walow calaa anfusikum aw alwaalidayna walaqrabiin. Xataa idinka ha idin taagnaato, xataa labadii ku dhashay ha taagnaato, xataa xigtada ha taagnaato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha diinkeena un lagu yaqaan. Wabicahdi illahi awfuu, waa ballan oo duuduuban. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay dalikum wasaakum bi, kaasaa laidiin dardaarmay oo Ilahay idiin dardaarmay inaad waantowdaan. Aayadda gabagabadeeda, aayadda saddexaad waxay tahay wa ana hada siraatii mustaqiiman, tanna waa wadadeedii oo toosan. Annadaas iyada waxaa kuu bannaan maxallu nasbin inay taal oo watluda ay daba taal. Watlu calayhim waxaa ku dul aqrisaa ana hada siraatii mustaqiiman, ay ilmatluw biana hada siraatii mustaqiiman. Ama fi maxalli khafdin inaad dhigtido wasaakum biana hada ama waliana hada, sida culimada qaarkood ay dhihi jireen. Marka qiradan wa ana hada haddaad dhahdid waa habkaas, wa ina hada haddaad dhahdid istinaaf ka dhigo, wa an hada haddaad dhahdid mukhafaf min athaqiila. Saddexda qiro ee meesha ku jiri karaayay waa macnahaas. Haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Daarami, Addaarami fii musnadihi saxiixa ahaa, wuxuu tilmaamay Cabdullahi bin Mascuud nabiga sal sl maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam xariijin buu jeexay buu yihi kor u baxaysa. Kadib uu nabiga sal alla alayhi wasalam wuxuu kaloo sameeyey laba kale ee xagga midigtana khutuud buu sameeyey, xagga bidixna khutuud. Bimacnaa waa line saa u baxaya iyo line inta marka laba line, laba line oo saan u baxaya, laba line oo saan u baxaya ama in ka badan iyo khad dhexda maraya. Markaasuu nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi khadka kan aad arkaysaan dhexda ee jeexa ah ee hore u baxaya sabiilullah, waddada Ilaahay wey. Khutuutan daclada ka taagan ee labada gees ka haya ee saa u kala baxsanna, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waa subulu, waa ashaytaan, shaydaanka waddooyinkiisa wey. Waddo walbana shaydaan baa taagan oo idiin baaqa, idiin gacan haatinaya. Markaasuu leeyahay Allah, markaasuu yidhi aqriya jala wacalaa wa ana hada siraati mustaqiim, waatan waddadeeda toosan, iyadoon lugta saara, kuwa kalena waa waddooyin leexleexsanoo iska ilaaliya. Culimmadu marka waxay dhaheen subusha ama ha noqoto diinta Yahuudiyada ama tii Nasraaniyada ama tii Majuusiyada ama ahlulmilal oo dhanba, ama ha noqoto ahlubidac iyo ahludalaal waxay wadaan, ama ha noqoto firaqdan kala duwan, ila bimacnaa hal wadda un baa jirta. Idan meeshan aayaddan waxay muujinaysaa Haddii la isweydiiyo, "Where does the salvation lie?" Su-aasha isweydiiyaan nimanka ahlu adyaanka, halkee alinqaad iyo badbaadadu ay ku jirtaa? Annaga hal wadda un baan qabnaa, which means waddadan Ilaahay uu jeexay, Nebiga uu jeexay, uu tilmaamay Ilaahayna, wa ana hada siraatii mustaqiimanta uu leeyahay. Hal waddo oo la maro, yoolka ay leedahana waa hal, yacni waddada waa mid, meeshay ku dhammaatana waa mid, oo hal waddaa la maraya, hal Ilaahna waa la aadaya. Oo ma aaminsanin fakarka ah dhowr wadaa la maraya laakiin hal meel baan isugu soo shubmaynaa, iyo waddadu waa mid laakiin saddex meel baan abaaraynaa, iyo ama ay ku magacaabaan, waxay ku magacaabaan ashumuuliya diiniya ama ay ku magacaabaan atacadudiya diiniya. Aan soo dul istaagna Suurat Al Cimraan markaan joognay, taa diinteenna ma qabto. Walidalika salafa hadi lumma markii la weydiiyey Ibnu Mascuud, nin baa wuxuu ku yidhi: "Ma siraatu lmustaqiim?" Wuxuu yidhi: "Waa waddada Nabiga sal ly slam uu nagaga tegay," buu yidhi. Waa annaguna meeshan baan taagannahay, darafkeeda ugu dambeeyna jannaduu galayaa, buu yidhi. Markuu ka hadlayay Cabdullahi bin Mascuud, hadaladiisa waxaa ka mid inuu yidhi: "Tacallamu alcilma qabla an yuqbad." Cilmiga barta intaanan gacan lagu dhigin. Qabdiga cilmiga waa maxay? In dadkii cilmiga lahaa ay tegayaan, buu yidhi. Wa iyaakum altanatuc waltacamuq walbidac, wacalaykum bilcatiiq, calaykum bilcatiiq. Ku dhaga diinta asalka, ku dhagay salafka laga soo gaaray, iska ilaaliya bidacda inaad ku tarax tagtaan, iska ilaaliya tashadudkana, iska ilaaliya, buri Ibnu Mascuud. Wamaa ilaa dalika min alumuur. Aayad wa tafsiirkeedu uu dheeryahay. Jala wacala wuxuu leeyahay marka: qul, waxaad tidhahdaa, tacaalow, kaalay, atlu, aan aqriyay, calaykum, idinka dushiina, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Rabbigiin idinka xaaraantinimeeyey, anlaa tushrikuu bihi shay-an. Atlu, aan aqriye anlaa tushrikuu bihi shayan, inaydan Ilahay waxba la wadaajin, wabilwaalidayni ixsaanan, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaad u samafashaan. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadda aad dhasheen, min imlaaqin, faqri dartii ha u dilina. Naxnu inagaa, narsuqukum, idinka idin arsuqayna, wa iyaahum, inaga arsuqayna. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xumaha ha u dhowaanina, maa dahara minha, wixii muuqda oo xumaha ka mida, iyo maa batana, wixii qarsoonaada. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafsadii, allatii, taasoo, xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, inaad ku dilaysaan mooyaan. Dalikum kiina ay wasaakum, idiin dardaarma Rabbi, bihi maagaba, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saad garaad u yeelataan, waxaad u garataan. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maal alyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii hiya axsan, ay ilaa bilkhaslati alatii hiya axsan, xaaladii iyadu wanaagsanayd mooyaane, oo aan maalkiisa in la kobcinayo oo tijaaro loogu samaynayo, xataa yabluga, ilaa uu ka gaaro, ashuddahu, dhammaystirkiisa. Wa awfuu, dhammaystira oo buuxiya, alkayla, baagii, iwalmiisaana, miisaankii, bilqisti, si cadaalada. Laa nukalifu, inagu kalifi mayna, nafsan, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane. Bimacnaa waa maxay meeshan marka? Maxay u timid aayadda laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha? Mar qaarkii adoo dadaalay isleh beegga dhammaystir ba waxaa laga yaba inay nuqsaano ay galaan, inaad ismoosiisaa laga yaaba wax half kilo ah inaad kiilo ismoosiisaa laga yaabaa, wax aanan gaarsiisnayn inta loogu talagalay. Intaa marka wixii adiga malahaaga ku salaysan, intaad og tahay buu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Wixii halmaan ku yimaada, wixii isdabamara, wixii adiga qasad aanan kaa ahayn, wixii dulmi aanan kaa ahayn, laakiin Ilaahay saa uu dhigay, waxba kuma jabin. Ama miisaankiibaa meel ka jabay, ma ogid. Ama bahalka hadduu yahay mid koronto ku shaqeeya, korontadii baaba tagtay, ma ogid. Markii qofka kaa tegay kadib aad ka war heshay, ma heli kartid. Laa nukalifu ilaa nafsan ilaa wuscaha, inta awooddaada ah. Waidaa qultum, markaad hadlaysaan, facdilu, cadaaladda sameeyo, la imaada, walow kaana daa qurbaa, haba ahaada qofka kan ee arrinku marka uu khusay, ee walow kaana alxaqu calaa mithli qaraabaatikum, xaqaba ha dul saarnaada qof marka xigtadiina ah, daa qurbaa, mid xigta ah ama qaraaba u saaxiiba. Wabicahdi illaahi, ballanta Ilaahayna, awfuu, awfiye, awfuu, guta oo ka soo baxa. Dalikum kiina ay wasaakum, idiin dardaarma Rabbi, bihi maagaba, lacalakum tadakaruuna, inaad waantowdaan. Wa ana haada kanuna siraatii, waddadayda weeye, mustaqiiman, xaalay toosantahay, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, waddooyinka kale ha raacraacina, fatafaraqa bikum, markaa idinka kala geyso, can sabiilihi, Ilahay waddadiisa weynada mainstreamka ahayd. Dalikum kiina ay wasaakum Rabbi idiin dardana, bihi maagaba, lacalakum tattaquun, saad likay tattaquuhu, saad Ilahay ugaga baqdaan. Uma aataynaa, umadaa meesha taal marka tii maaha tartiibta iyadoo faa'iideynaysa maaha, ama bimacnaa waaw bay ka dhigan tahay culimadu dhahaan, amaba thumma tlu, kadibna waxaad ku aqrisaa na waa la dhahaa. Uma aataynaa ay wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Muuse, Alkitaaba, kitaabkii Towraada ayaanu siinay, tamaaman xaalu yahay kii dhammaystiray. Waad xaaladayn kartaa ama tamaaman waxaad ka dhigi kartaa masdaro, dhamaystir la dhamaystir baanu kaga dhigna wey, inta waad dhihi kartaa. Uma aataynaa, ay wa aataynaa, waxaanu siinay Muusa alkitaaba, kitaabkii baanu siinay Towraadaha, tamaaman xaalu yahay kii dhammaystiraya, cala aladii kii axsana huwa isaguba axsana wanaagsanaa, iyo wa tafsiilan dhammaystir xaaluu yahay, likulli shayin shay walbaba uu dhammaystirayo, wa hudan hanuun xaaluu yahay, waraxmatan naxariis xaaluu yahay, lacallahum bal inay biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna rumeeyaan ayaanu saa u keenna wey. Hadda sida muuqata waxaanu qaadanay in mafcuul liajlihi in laga dhigo amaba macnaha tamaaman taas in mafcuul liajlihi laga dhigo waa suurtagal, in la xaaladeeyo waa suurtagal, in masdar laga dhigona waa suurtagal. Inaad dhaha tamaaman liajli litmaam, dhamaystir la dhamaystirayo, ama inaad masdar ka dhigta ama inaad xaaladaysa, intubaad heli kartaa. Marka haddii aan aqrina qirada tamaaman cala aladii axsana, qirada ayaa ah oo nasbada ah, waa ficil maadi, bimacnaa waa tii hadda aan ku fasirnay. Haddaan aqrina tamaaman cala aladii axsana, ay cala aladii huwa axsanu, kii wanaagsana, intuu marka waad heli kartaa inaad dhahdid. Waxay isweydiiyeen culammada cala aladii axsanada maxaa loola jeedaa? Mujaahid wuxuu leeyahay tamaaman cala almuxsin almu'min, qofka mu'minkaa ee isagu wanaagga la yimid in loo dhammaystiro. Qaarkoodna waxay leeyihiin macnaha dabcan waxaa muujinaya bay leeyihiin qiraa'ati Ibni Mascuud tamaaman cala aladiina axsanuu baa laga fahmaya, ama in loola jeedo Muusan towraadka samey aan siinay ziyaadatan calaa maa kaana yuxsinuhu Muusa, dhammaystir aan u dhammaystirayno amaba kordhin aan u kordhinayno wixii Nebi Muuse uu hagaajiyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray intuusan towraadka la iman, towraadka intuusan soo degin baa ula jeeda. Towraadka intuusan soo degin dee Nebi Muuse bini aadam buu ah, wuu camal fali jiray, ixsaan buu wada, wanaag buu samayn jirnay. Towraadkana waxaan u siina dhammaystir iyo ziyaado. Waxaa kaloo la sheegaa in Ibn Zayd oo kale inuu leeyahay tamaaman cala aladii axsanahu Allahu caza wajal, dhammaystir la dhammaystirayo iyo ziyaadin lagu kordhinayo wanaaggii Ilaahay subxana wa tacala Nebi Muuse uu siiyey. Nebi Muuse risaala la siiyey, tanna waa extra ilahay uu ugu daray, ama ambiyada wanaajin la wanaajiyey. Waxaa tidhaahdidba intooba marka way soconayaan. Allah marka wuxuu leeyahay uma aataynaa, ay wa aataynaa, waxaanu siinay Muusa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkaanu siinay, tamaaman xaaluu yahay ama liajli litmaam, dhammaystir dartiiyo, cala aladii kii la dhammaystirayo axsana uu wanaajiyey, iyo wa tafsiilan liajli tafsiil, kala saarsaaris la kala saarsaarayo, likulli shayin shay walbaba, iyo wahudan hanuun dartii, iyo waraxmatan naxariis darteed, lacallahum bal inay biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisa yu'minuuna rumeeyaan. Icraabtaad doontid mid uun qaado. Wa haadaa kanuuna kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasu anzalnaahu aanu soo dejin, waa qur-aankee, kitaabkaasu mubaarakun barakaysan, fattabicuuhu dadoo raaca, wattaquu ilaahay ka baqa, lacallakum turxamuun, ay likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Idan naxariista Allah subxana wa tacala maxay ku xiran tahay? Taqwa. Kulamaa ummaddu taqwa ay la imanayso, naxariista ilahay meesha way furanta. Hadday barwaaqo noqon lahayd, hadday amni noqon lahayd, hadday ummaddu inay walaalooda ay noqoto, waxay ku xiran tahay taqwada un keliya, iyada asal u ah. Ayaddanna waxay nagu soo martay wahada kitaabun anzalnahu mubaarakun, wayna soo martay isla suuradan bay nagu soo martay kitaab mubaarak inuu yahay, wayna soo martay, waan soo dul istaagna waxa loola jeeda. Allah marka wuxuu yidhi maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? An taquuluu lianlaa taquuluu, si aydan u dhihina, inamaa unzila alkitaabu, kitaabkii waa la soo dejiyey, an taquuluu lianlaa taquuluu, si aydan u dhihina, inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey uun calaa taa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina innaga horteenna ahaaday, wa in kunnaa innaguna waxaanu ahaanay can diraasatihim, qolyahaa macluumaadkii loo soo dejiyey iyo kutubtooda in la aqriyaayey, lagaafiliina, kuwii ka dhoohan baanu ahayn. Aw taquuluu, aw lianlaa taquuluu, si aydaan u dhihin, low anna unzila calayna alkitaabu, kitaabka haddii lanagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwii ka hanuun badan minhum kuwa. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid haddaba bayinatun caddaano min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wahudan hanuun baa idiin yimid, waraxmatun naxariis baa idiin timid. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire eh, miman ruux yaa ka dulmi badan kadaba beeniye biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, wasadafa jeestay canha, aayaadkii ka jeestay. Sanajzi aladiina, kuwii waanu abaalmarin doonaa, yasdifuuna jeesanayay, can aayaatina, aayaadkeenna ka jeesanayay, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun baanu ka abaalmarin doonaa ama ku abaalmarin doonaa, bima kaanuu yasdifuun, Ay bisababi sadfihim, jeesashada ay jeesanayeen. Aayadahana waxaa la tilmaamayaa sababta kitaabka loo soo dejiyey maxay tahay. Waxaa la diidaa marmarsiya inay timaado oo la yidhaahdo: yaa Rab, annagu kitaabka inagu naguma soo dejin, qolyahaasad ku soo dejisay, annaga luqa cibriyana si loo aqriyay ma oqoon, daraasadoodana ma oqoon, kutubtoodana meelaan luqadaha ay ku qornayn ma fahamsanayn, haddaba innaga Rabbow saasay naga ahayd. Waa mid. Ama in la yidhaahdo yowma inay dhahaan: low haddii kitaabka laynagu soo dejin lahaa, Rabbow, wacdaraha aan muujino waa la arki lahaa, lakuna ahdaa minhum, laakiin inna naguma soo dejin. Marka waxaa la rabaa cudran aw nudran in marmarsiyaha afka loo jaro weeye. An taqulu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin, aw taqulu inama ashraka aabaa'una min qabl, iyo aayadihii la midka ahaa oo kale wey. Can diraasatihim, maadaama can taa'ifatayni oo can taa'ifatay calaa taa'ifatayni loola jeeda yahuudi nasaaro, maxaa loo dhihi waaya marka wa in kuna can diraasatihimaa ilan muthane maxaa loogaga dhigi waayo? Maxaa yeelay kul taa'ifa ayaa waxay ka kooban tahay jamaacaad, iyaga jamaacaadkooda badan oo intaasoo firqo waataan ka soo hadlan, qolo walbaba ay leedahay. Haddaba jamcaasa marka la tixgeliyey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay an taquluu ay anzalna hada alkitaab, maxaan u soo dejinay? An taquluu lianlaa taquluu, si aydan u dhihin, ay karaahata an taquluu inamaa unzila alkitaabu, kitaabka waxaa lagu soo dejiyey uun calaa taa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina inaga horteenna ahaada. Wain kunna, inaguna waxaanu ahaanay, can diraasatihim, iyaga daraasadooda, ay bimacnaa ay tilaawati kitaabihim, kitaabkooda aqrintiisa, ama can lugaatihim, luqaadka ku qoran, ama waxaa loo wixii daraasaa aqoona kitaabkooda u xambaarsanaa, lagaafiliina, kuwan war iyo wacaaltoona u hayn oo dhowhano warba aan u hayn baanu ahayn. Aw taquulu aw lianlaa taquuluu, saydaan u dhihina, low annaa unzila calayna alkitaabu, haddii inaga kitaabka laynagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa, kuwii ka hanuunsanaan badan, minhum kuwa marmarsiyahaasoo dhan saydaan u keenina. Faqad jaa'akum, haddaba waxaa idin yimid, bayinatun, caddayn baa idiin timid. Marka macnaha la milicsanaya jaa'atkum aw kala wey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid, wa hudan baa idin yimid, hanuun iyo waraxmatu, naxariis baa idin timid. Ama waxaan ula jeedaa mar haddii ficilka uu hormaray mushkilad ma leh in faacilka ta'niis laga dhigo. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, kadaba beeniye, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay beeniyey, wasadafa jeestay, canha, aayaadka ka jeestay. Sanajzi aladiina, kuwii waanu abaalmarin doonaa, yasdifuuna jeesanaya, can aayaatina, aayaadkeenna, suu'a alcadaabi, cadaabki cadaab xun baanu ku abaalmarin doonaa, bima kaanuu yasdifuuna, ay bisababi sadfihim, jeesashada ay jeesanayaan darteed ama sababteed. Hal yanduruuna, waayay beeniyeena marka kuwanu, hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtii oo soconaysa, aw amaseba ya'tiya uu yimaado, rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, aw amaseba ya'tiya uu yimaado, bacdu aayaati rabbika, Rabbigaaga aayaadkiisa qaar ka mida. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalinka aayaadka Rabbigaaga qaar ka mida ay imanayaan, laa yanfacu nafsan naf, laa yanfacu, waxba ma taraysa dheh, nafsan naf, iimaanuhaa, iimaankeeda waxba tari maayo, nafsadaasoo lam takun aanan ahayn, aamanat midii rumaysay, min qablu, hadda ka hor, aw kasabat, amaba dhacsatoo la timid, fii iimaaniha, intay iimaankaas ay haysatay, khayran, khayr aanay la iman. Qul waxaa tidhaahdaa intadiruu, sugta, bal suga oo kortoo dhowra, inaa inaguna muntadiruuna, kuwii sugay ayaanu nahay. Idan aayadda markii la yidhi xujada lagu ogo, la yidhi wadda idiima fura oo aad marmarsiya la timaadaan oo dhahdaan innaga waxaan warba imaynaan hayn, ayaa waxaa la yidhi haddaba maxaa hanuunka ka celinaya? Wax kale ma dhowrayaan. Ko waxay sugayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig intuu soo diro cadaab iyagoo xambaarsan, kadibna iyaga dhan meel la mariyo, amaba Allah subxaana wa tacaala inuu yimaado, ama Rabbulcaalamiin aayaadkiisa qaar ka mid inay yimaadaan. Haddaba aayadda ah hal yanduruuna ila an ta'tiya aw hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ika way cadda, aw yaatiya rabbuka sideeda u daa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado. Ta kalena waa maxay? Aw yaatiya bacdu aayaati rabbik, Rabbiga aayaadkiisa. Waxayna tilmaameen culummada wax alla wixii amaaraat asaaca wa ashraatuhaa, wax alla wixii la xiriira calaamaadka saacadda, saacadda qiyaamo, saacadda yowm alqiyaamo. Soo nabiga sal lla alay slam sooma tilmaamin haddii la gaaro heer ama waqti ama xilli ay qoraxdii ay ka soo baxday meeshay u dhacaysay, baabu towbati wuu xiran yahay. Waa markii la gaaro calaamaadkii tirada badnaa ee nagu soo mara 20-ka khudbo oo uu Ilaahay subxaa nabiga sal lla ly slam kaga hadlayay calaamaadka marka la gaaro, Dajaal markuu soo baxo, markuu Ciise uu soo dego, Markii ma aragtay naar ka soo baxaysa xaggaas mashriqa dadka xagga eryanaysa, markii qoraxda ay ka soo baxda meesha ay u dhici lahayd iyo idan yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik markay soo muuqdaan markaasoo kale laga dhegaysan maayo, ilan qofka marka xaqiiqdii buu arkay, marka wuxuu arkay xaqiiqdii buu taabtay, laga dhegaysan maayo. Bacdu aayaati rabbik sida aayad la mida waxaana soo martay fi suurati nisa markaan mari walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alana wala aladiina yamuutuuna hum kufaar ulaa'ika actadana lahum cadaaban aliiman. Xaaladda qarqarada qofka markuu marayo dhuun yeerinayo oo lugihiisa laisku duwayo laleeyahay qiblada ha loo wajaho, haddaan tooba keena cid ka dhegaysanaysa markaa malaha. Waxay marka mufasiriintu isweydiiyeen dabcan iyadoo duuduuba waa macnahaas aw kasabat fii iimaaniha khayran maxaa loola jeedaa? Ibn Caashuur wuxuu leeyahay waxaa Addaxaak uu tilmaamayaa ay kasabat nafsadaas fii tasdiiqihaa intay mu'minadda ahayd, nafsadda mu'min keliyaan ahay maahane camalna waa inay la timaado saalix, waa dadku ahlu qiblada sida lagu yaqaan. Ama aw kasabat waxay timid calaa ariiqi tagliibi oo waxaa loola jeedaa khayr bay la timid oo wanaag bay la timid, wax anfacayo ziyaaday la timid, mu'min baanahay keliya mayaan taagnin, way u dhowdaha macnaha kale. Ama in loola jeeda xaaladda marka la gaaro hadduu mu'min yahana iimaankiisa waxba mataraya hadda kadib, intii hore unbaa ku filan, camal ziyaada hadda la imana laga dhegaysan maayo, hadduu kaafir yahana haddaan islaamiya laga dhegaysan maayo. Intu waa isku wada dhow yihiin oo aayadahan oo aayado la mida na runtii wayna soo mareen. Allah subxana wa taala way noo soo socdaan baa ula jeeda suuratu Yunus aakhirkeeda jala wacala. Marka wuxuu yidhi hal yanduruuna, ama aayadda qeybteeda koowaad waxaa nagu soo maray, waxay nagu soo martay hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw yatiya rabbuk, waxayna soo martay, waxay nagu soo martay fi suurati albaqara, waxayna noogu iman doontaa mar kale biidn illahi subxana wa taala fi suurati annaxl. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaada mooyaan almalaa'ikatu malaa'igti, aw ya'tiya rabbuka ama Rabbigaa inuu yimaado, aw amase ya'tiya bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayaadkiisa qaar ka mid inay yimaadaan. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalinka aayaadkaa rabbigaaga aayaadkiisa qaar ka mida maalinkay imanayaan, laa yanfacu iimaanu nafsin iimaanuhaa, naf iimaankeeda ma anfacayo. Marka waxaa lasoo hormariyey mafcuulkii, faacilkii baa la dabamariyey. Ay laa yanfacu nafsan nafu ma anfacayo, iimaanuhaa ma anfacayo, nafsadaasoo lam takun aanay ahayn aamanad midii rumaysay min qabli hadda ka hor, calaamaadka intaanay soo daahirin ka hor haddaanay hore mu'minad aanay u ahayn, markana nafu iimaankeeda wax tari maayo. Aw kasabat ama aanay la iman, ay lam takun kasabat wey fii iimaaniha intay mu'minadda ahayd khayran, hore khayr aanay hore u samayn, haddaan khayrka badsanaya looma baahna. Qul waxaa tidhahdaa intadiruu, bal dhowra oo sugta oo suga idinkuna, inaguna muntadiruun waan sugaynay, waan sugaynaa inagu idinkuna sugta. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey, wa kaanuu ahaadee shiican koox koox, lasta minhum adigu ma ihid, lasta ma ihid Maxamedow minhum ay min ciqaabihim ciqaabkooda fii shay shaqa kuma lihid. Qolyaha kala tegtegey ee koox koox noqday oo diinkooda iyo caqiidadooda saa u kala geeyey, qolyaha isaga lasta minhu iyaga ah lasta minhum fii shay. Waxaa kaloo uu tilmaamay Ibn Caashuur inay suurtagal ay tahay in la xaaladayn karo. Inamaa amruhum qolyaha amarkooda ilallahi ilay xaggiiba u ahaaday, uma yunabi'uhum kadibna Ilahay wuu warrami doonaa bima kaanuu yafcaluuna waxay samayn jireen waa laga warrami doonaa. Haddaba tafriiqa diinka Ilaahay oo la kala geeyo waa tan qur-aanka uu Ilaahay markuu tafriiq ku sifaynay nimanka Yahuudda, wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina, waa tan qur-aanku leeyahy. Waa tan qur-aanka haddana na soo maray fi suurati annisa, wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, waa tana soo martay. Tafriiqu waxaa loola jeedaa koox koox in loo baxo. Luqada carabiga kelimad shiic oo ah jamcu shiica, qolo walba isku guruuba oo isku fakara ee wuxuun isku raacsan waa shiica, gruub gaara wey. Saa darteed shiican koox koox bay noqdeen, qolo qolo, sida mathalan Yahuudda ay u kala baxeen sidiiqiyiin iyo kuwo kala duwan ay u kala baxeen, nimankii nasaarada koox koox ay u noqdeen, qolyaha diinkooda saa ku kala tegey oo group groups noqday. Gruubka laga hadlay waa gruubka caqaa'idda laga hadlay. Diintu marna caqiida laga hadlaa, marna fakar baa laga hadlaa, marna manhaj baa laga hadlaa, marna suluukiyaad baa laga hadlaa. Intuna dadku way ku kala duwan yihin. Ama fi majaal caqiida markay taagan tahay, caqiidadu mid kaliya inay noqoto wey, oo macquul maaha caqiide iyadu A ah iyo mid B ah iyo mid C ma jirto, hal caqiida unbaa jirta. Ama fakarka jamaaciga dadku way ku kala duwanaan karaan.
Ama aragtida min xaysu dacwa lagu kala duwnaan karaa. Hebel waxbaa u muuqan kara in mabda'u dacwati huna uu yahay, muntahahana inuu intuu yahay, midna mid kale u muuqan karta. Waxba kuma jabna taas, dadku fakarkooda uu kala duwnaan karaa. Laakiin waxaa laga hadlay waa masalat alcaqiida markay taaganta in dadku groups ay noqdaan oo kooxo ay noqdaan, axzaab ay noqdaan, koox kalena kooxda kale ay u hubaysan tahay amaba ay rabto inay ka takhaluso. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay: lasta minhum fi shay, shaqo kuma lihid qolyahaas, ama lasta min ciqaabihim fi shay, inamaa amruhum ila Allah, amarkoodu ilahay xaggii buu ahaaday. Uma yunabi'uhum, kadibna ilahay wuu u warrami doonaa, bima kaanuu yafcaluuna, ay aladii kaanuu yafcaluunahu. Man jaa, ruuxii la yimaada, bilxasanati, hal xasana ruuxii la yimaada, falahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, haa oo xasanadii, xasanadaa inuu dhigankeeda 10 laaba buu leeyahay. Yani cashru amhaaliha, xasanadaa 10 jeer oo la laalaabay buu leeyahay. Waman jaa, ruuxii la yimaada, bisayi'ati, xumi la yimaado mid keliya, falaa yujzaa, lama abaal mariyo, ilaa milaha, iyada mithalkeeda mooyaane. Hal khalad baad gashay, hal khalad weeye. Walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Dulmiskaas waa maxay? Xasana uu la yimidna laga nuqsaamin maayo, dembi aanu geysanna dusha laga saari maayo. Laa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Aayadda waxaa muuqata amaba ay tahaba inuu Ilaahay leeyahay cashru amhaaliha. Nusuusta qaarkeedna waxaa ku soo aroortay xasanada in la laalaabo ilaa iyo 700 oo jeer. Aayaddana waxay noo sheegtay in la laalaabo ilaa iyo 10 jeer. Haddaba culimmadu waxay dhaheen xasanada la laalaabayo ilaa iyo 10 jeer oo manifold lagu sameynayo waa xasano walbaba, Qur-aan markuu aqriyo, markuu tukado, markuu dacwo sheego, ilaa 10 jeer. Laakiin xasanada ilaa iyo 700 oo jeer la laablaabayo waa infaaqa, markuu qof wax bixiyo. Walidaalika waxaa caddaynaya bay dhaheen culimmada xadiidkii maaragtay Khuraym ibn Fatik uu nabiga uu ka wari, wa ama xasana bicashr, markuu tilmaamay kadib wuxuu yidhi: faman camila xasana falahu cashru amhaaliha. Markuu tilmaamay qofkii wanaag la yimaada falahu cashru amhaaliha, laakiin xasanada ah bisabcamia ah, 700 gaaraysa, annafaqa fi sabiili illah, waddada ilah wax lagu bixiyo. Walidalika alinfaaqu maxaa yeele waxaa isugu tegey nooc kasta isugu tegey: iimaankii, caqiidadii, nafuritaankii, qofkii lixjeclaanta ka tegey, bukhliga ka tegey, jubniga ka tegey, ilaa ikhlaaski, wixii o dhan baa isugu tegey, khalqiga loo ixsaan sameeyo. Saa darteed alxasana oo markii ay tahay fi sabiili illah, infaaqa markuu yahay, qofku markuu wax bixinayo ama masaajid la dhisayo ama ceel la qodayo ama aytaan wax la siinayo ama qof ma aragtay waddada Ilaahay ku socda la siinayo, bialxasana alwaaxida waxay gaaraysaa ilaa iyo 700 oo jeer, fii xiintan kale ilaa iyo 10 ay isku taagayso, sida culimmada qaarkood ay tilmaameen. Aaraaduna way badan tahay, intaa way ka duwantah. Qul, waxaad tidhaahdaa: inanii anigu hadaanii, waxaa i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay baa i hanuuniyey. Aniga waxaa i hanuuniyey Rabbigay baa i hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda ayuu igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin, toosan, diinan xaalay tahay waddadaas diin, diintaasoo qayiman, aan qalloc aanu ku jirin, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa ka bedelo, xaniifan xaal yahay Nebi Ibraahim mid diimoo dhan ka tegey oo diinta Islaamka uun ku dhegay. Wamaa kaana, mana aanu ahayn Nebi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa shirkiga sameeya kuma jiro Nabiyullahi Ibraahim. Mushrikiinta maaha iyo qolyaha isku dhejinaya Yahuudi iyo Nasraani intaba maanu ahayn. Haddaba inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiim, intaa way toosan tahay. Diinan qiyaman, diinantaas maxay ku kordhigantay? Culamada qaarkood waxayna waa la xaaladeynaya, diinan xaalu yahay waa suurtagal, ama in la yidhaahdo waxay ku kordhigantahay cala almacno ay carafanii diinan, diin buu Rabbigay i baray. Ama waxaa suurtagala inay bedel ka taho ilaa siraatin mustaqiimin, mowdica ay taal siraat mustaqiim ee mowdic nasbi laga bedelo, ama in la yidhaahdo ficil usoo qadaro, ittabicuu, raaca, diinan raaca. Intaa marka waa suurtagal. Qiyamanna sifay noqonaysaa, millat Ibraahimna bedel bay noqonaysaa, xaniifan waa xaalad. Saasay jumladdu isugu xirantah. Qul, waxaa tirahdaa: inanii hadaanii, wuu i hanuuniyey, Rabbii, Rabbigay wuu i hanuuniyey, ilaa siraatin, wadda intii ka ah buu igu hanuuniyey, waddadaasoo mustaqiimin, toosan, diinan xaalay tahay waddadaas diin, diinkaasoo qiyaman, aan qalooc lahayn. Ka bedelo millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisu igu hanuuniyey, xaniifan xaal yahay mid diimo dhan ka soo tegey oo diinta Ilahay un keliya ku dhegay oo Islaamka ah. Waana ka soo hadalnay darsigii ugu dambeeyey kii ka horreeyaan filaya. Wamaa kaana, maanu ahayn Nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, kuwa Ilahay u shariig yeela ma ahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa: Ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wanusukii. Wanusukii maxaa loola jeedaa? Ma gowraca loola jeedaa marka wax gowracayo? Waa la yidhi. Ma diinkaa loola jeedaa? Waa la yidhi. Ma cibaadadaa loola jeedaa? Waa lagu tilmaamay. Ma jamiica alacmaali, wax alla wuxuu qofka uu qabanay intu waa la yidhi. Qul waxaa tiraa ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wanusukii cibaadadayda, ama wanusukii gowracayga markaan wax gowracayo, iyo wamaxyaaya noloshayda, iyo wamamaatii dhimashadayda. Maxyaaya in loola jeedo waxa aan samaynaya inta aan noolahay, wamamaatii markaan dhinta kadib wixii aan samaynay oo ah camalkii qofka uu waqfay, sadaqadii jaariyada uu ka tegey, cilmigii naafic uu ka tegey, mamaatii ma bacda mamaatii. Ama in loola jeedo maxyaaya ay xayaatii noloshayda oo dhan, iyo mamaatii ay mowtii geerideyda, lilaahi ilaah bay u ahaatay rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Laa shariika lahu, mid ilaahay wax la wadaaga ma laha ama xaal uusan u ahaanin. Wabidaalika kaas ayaa umirtu la ifaray, wa ana aniguna waxaan ahay awalu lmuslimiina, muslimiinta kan ugu horreeya ayaan ahay. Yani bimacnaa awaladan kama dhalanayso inuu nabiga sal alla alay waslam kii ugu horreeyey islaami inuu ahaa, ila ambiyadii baa ka horreysay oo Nebi Ibraahim baa laga soo sheekeynaya ka horreeyey, soo maha? Lakin waxa laga wadaa ana awal lmuslimiina, bimacnaa arrinka kan cid igaga hormari kartaa ma laha, number one anaaba ka ah. Sida maalan qul in kana liraxmaani waladun fa ana awal lcaabidiin aayaddii lahayd oo kale. Haddiiba Ilaahay walad uu leeyahay, anaaba ugu horreeya cidda caabuda markuu lahaa oo kale nabiga ku dhehla lahaa. Yani awalka waxaa laga wadaa cid igaga hormaraysa ma laha, hoggaansan hadduu yahay, macnahaas way macnaha marka loola jeedo. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha tawxiidka muujinaya. Waxaa laysku hal mar hal satning lasoo wada geliyay hal jumlad, salaada kow iyo gowraca. Tafsiirka markaan qabano oo markuu qof wax gowracayo Ilahay unbaa loo gowracaa, dhiigga la daadinaya Ilahay unbaa loo daadiyaa, iyadoo lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggaa daadanaya, neefkaa la gowracayo iyo hilibka Ilahay subxana wa tacala ma gaaraya, waxaa gaaraya taqwadii baa gaaraya. Idan nusugaas sidii salaada aanay suurtagal aanay u ahayn in Ilaahay cid ka soo hartay loo tukado, ayaan gowracana suurtagal aan u ahayn Ilahay wax ka soo haray in loo gowraco. Nolosha qofka muuminka, maxyaaya mamaati, noloshiisa o dhan waxay ku bashqadaysan tahay keliya lilahi rabbi alcaalamiin. Oo qofka muuminka daraf iyo dacal laga bilaabo min foodiisa ilaa akhmusulqadamiin laga gaaro, isagoo dhanba lilahi rabbi alcalamin, noloshii dhan waaqa. Walidalika salaadaha waa tan Imaam Shaafici wajahtu wajhi marka la aqriyo, waa la aqriyaa listiftaaxa, waa tan lagu aqriyo cinda almadhab ashaafici oo culimo badanna ay qabto oo lagu aqriyo. Bimacnaa waxaa la rabaa qofka muuminka inuu muujiyo noloshiisa oo dhan from A to Z inay ka bilaabato ay tahay nolol Ilaahay subxaana wa tacala uu dacayaysan, meel kale aan ma abaarayo. Nolol iyo geeri, ha soo jeed iyo hurdo, salaad iyo soon, zake iyo nusuk, intuba Ilah baa iskale rabbilcaalamiin jala wacala. Idan waa addoonnimo meeshii ugu sarraysa weeye oo ah qofka inuu Ilahay subxana wa tacala u dhiibo. Wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Idan umirtudaa meesha taal iyo awal muslimiin labada waxay ka turjumayaan macna alislaami inuu yahay in Ilahay subxana wa tacala laysu dacayeeyo. Qul waxaad tidhahdaa agayra Allahi, Ilaahay wax ka soo haray miyaan abgii dalbayaa, rabban rabbi u dalbayaa, waa tamyiize. Walxaal huwa Ilaahay rabbu kulli shay, shay walba rabbigiisa isagoo ah. Ma haddaan waxay tilmaamaan culammada inay u yimaadeen nimankii mushrikiinta ilahay Maxamedow waawaad ku daashay halkan ilaah, innagana soo raac, ha ilaahyadeenna la caabud oo aan ku kaltanno, ama iska badaa innaga wax alla wixii adduunyaad u baahan tahay aakhiraad ka fikraysa annaga ku siinayn. Markaasuu ilahay qul waxaa tiri agayra Allahi, waxaana soo maray agayra Allahi attakhidu waliyan faatir asamaawaati walard wahuwa yutcimu walaa yutcam, aayaddina soo milkahayd wey oo meeshay ku bilaabatay haddana lagu soo gebgabaynaya. Qul waxaa tira agayra Allahi ay abgii ma dalbayaa, gayra Allahi Ilaahay wax ka soo hara miyaan rabban u dalbayaa, walxaal huwa Ilaahay rabu kulli shay, shay walba rabbigiisa u yahay. Walaa taksibu kullu nafsin, naf walbaba ma kasbanayso, walaa taksibu ma kasbanayso oo ficil lama imanayso, kullu nafsin naf dhammaanteed kasab lama imanayso, ilaaba haddii ay la timaado, haddiiba ay la timaado calayha dusheedu ahaada. Walaa taziru ma xambaarayso, waasiratun ay nafsun naf, nafsadaasoo waasiratun dembaawday oo dembi gashay, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda dusha saaran mayso. Uma ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka ah ayuu marjicukum laabadkiinu ahaaday, fayunabi'ukum rabbi wuu idiin warramayaa, bimaa kiibuu idinkaga warramaya kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi maagaba. Aayaddan waxay muujisay in Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay waxaa tiraha Nebi Maxamedow Anuu horta diinkayga ka tanaasuli waa mid oo meel kale loo jihaysimayaaba jira. Hunaak rab waaxid faqat, hal rabbi un baa jira, Rabbiga un baan caabudaya. Aayadda haddana waxay tiri: walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, ee kullu nafsin baa kasabat rahiin oo kalow, naf walba intay geysato iyadoo dusha ka saaray. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabatum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun, ayadii lahaa oo kalow. Haddaba walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, bimacnaa aayaddan waxaa laga wadaa bay culimadu qaarkood ay dhaheen aakharay ka hadashay, wailaa adduunyadan waxaan aragnaa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, dadka kale dadkao dhan ilaa ay iska toosiyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ummadda aanu badalayn, waa nas. Waxaa kaloo la hayaa xadiidkii Zaynab binti Jaxsh ee alimaam Muslim uu warinayay in ay tiri: yaa rasuul, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Iyadoo dad saalixiin ayna dhex joogaan miyaana la halaagaya? Nacam buu yidhi, idaa kathura fiikum alkhabath, ha haddii uu idinku bato, ama idaa kathura alkhabath, khabathka wala dusinaha hadduu bato, owlaadda ku dhalanaysa xalaal la-aanta ku dhalanaysa hadday bataan, waa laidin halaagaya buu yidhi nabiga. Dadkao dhan baa la camimay. Haddana aayad kale waxay leedahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Nusuustii tilmaamaysa haddaydan wanaagga farin, xumida aydan reebine, Ilaahay cadaab buu idinka dhan idinka wada simaya. Idan waxay dhaheen aakharaw. Qaar waxay leeyihin maya, adduunyadan waa suurtagal, yani waa suurtagal oo laakiin qofka mubaashirka dembiga isaga gacanta ku geysan si gaara ayaa loo qabanayaa, wixii firfiroo gadaal ka yimaada meesheeda wey. Macnahaas bay ayaddu ay tilmaamaysaa, waana macno markaa meesheeda lehan u dayn doono insha Allah, an laysa linsaani ilaa maa saca, iyadoo faahfaahsan sida hadda ka hor baan soo dulmarnay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wahuwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, ardada kuwii beddelka ah, yani booskaasaa taagantihiin, meeshaasaa ladiin dhiibtay. Warafaca Rabbigay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaarka kale wuxuu ayuu dheeraad siiyey darajaatin ilaa darajaat, isku mid maaha. Liyabluwakum, suu idiin imtixaano, fiima aataakum, wuxuu idin siiyey suu idinkugu imtixaano. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi, alle ciqaabkiisa uu degdegaya weeye. Wa inahu rabbi lagafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Khalaa'iftana waxaa loola jeeda dabcan Ilaahay istacmarana, oo bimacnaa dhulkan isagaa nagu camiray wuuna dhex dhigay. Haddana dadkan isku mid maaha xagga uumista. Ilahay dadka waa kala duway, risqiga midna waa loo badiyey, midna waa loo yareeyey. Awoodda isku mid maaha, individually marka loo hadlay, as a nation marka loo hadlay isku mid maaha, bastiga cilmiga iyo fadliga isku mid maaha. Allah subxana wa tacala darajaat, marka darajaat waxay ku kor dhigan tahay nasl khaafid wey, ay ilaa darajaat, oo qolana cirkaasaa la gaarsiiyey, kuwana meel baa dhexdhexaad baa laga dhigay. Haddaba waa maxay liyabluwakum fiima aataakum? Bimacnaa in la ogaado, yani qof kii nicmada loo kordhiyana shukrin baa loogaga baahan yahay, kii lagu yareeyena waxaa looga baahan sabr baa loogaga baahan yahay, thawaab iyo ciqaab inuu ka ratimaa la rabaa. Ilahi subxana wa tacala intuu marka uu ogaanaya isagoo hore u ogaa cilmi duhuurkii weeye. Wa huwa Ilahi aladii macbuud weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwii bedel ku ah. Warafaca rabu alcaalamiin wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin, qaar kale ayuu dheeraad siiyey darajaatin ilaa darajaat, liyabluwakum inuu idin imtixaano fiima aataakum, wuxuu rabbi idin siiyey inuu idinku imtixaano oo caafimaada iyo risqi iyo nolola. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi, waa alla ciqaabkiisa uu degdegayo. Wa inahu Rabbigaa lagafuurun, waa allihii dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Wa ilaa hunaa wabillahi.